Xukuumadda cusub ayaa ansixisay miisaaniyad cusub, iyadoo 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya aysan qaadan wax shaqaale ah. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
3 sano iyo bar oo ay dalka ka talinaysay dowladda Madaxweyne Farmaajo, ma jirto shaqaale dowladeed oo la qaatay, marka laga reebo boosas ay ka geeriyoodeen dadkii ku qornaa oo lagu bedelay ehelkooda. Xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda waxa ay meelmarisay ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2021-ka, oo ay qayb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021-ka ayaa dhan 671.8 milyan oo u qaybsan saddex qaybood oo kala ah dakhliga gudaha 260.1 milyan iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 170.9 milyan, halka ay mashaariicdu yihiin 240.8 milyan. Miisaaniyaddan ayaa diiradda saareysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana loo qoondeeyey dhanka horumarinta qadar dhan 38 milyan.
Waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 July ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana la isku raacay. Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye, waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelayo sanadkan 2020, 2021, maadaama xinta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qeybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega arrimaha bulshada, iyagana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay iskarab taagaan dowladda si looga midho dhaliyo hayaanka iyo himiladeena dheer aynu ku soconno in aynu qarankeena ka dhigno qaran ka mida qaramada ugu awoodda.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable.